Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo gabagabowday muddadii 3da casho ahayd ee kaadh qaadashadu ka socotay gobolkani Sool, islamarkaana ay dhammaan soo xaroodeen shaqaalihii goobaha kaadh qaadashada ee gobolkani. Sidoo kale, Komishinka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta shaaciyey goobaha ay kasii socon doonto kaadh qaadashadu ee deegaanada gobolka Sool muddo 7 casho ah.
Axad 14-kii bishii Maarj 2021 waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, halkaas aanu kusoo gebagabaynay howlgalkii kaadhqaybinta ka socotay gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo gobolka Saaxil. Waxaan mahad u celinayaa ciidamada qarabka sida, shaqaalaha komishanka, cuqaasha, culamaadiinka iyo dadweynihii ka qayb qaadatay suuragelinta hawshaas iyada ah. Mahadda ugu weyn Ilaah baa leh, mahadda labaadna waxaa leh howlwadeennadii nagala qayb qaatay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dhallinyaradii firfircoonayd ee ka socotay jaamacadaha dalka ee ilaa markii aanu hawshaa bilownay sida heeganka ah ee halka howlkarnimada ah hawshaa iyada nogala qayb qaadanaysay. Maanta waxaanu soo gebagabaynay oo ilaa shalay noo soo xiranayay dhammaan goobihii gobolka Sool oo dhan oo dhammaystiran. Iminkana waxaanu dib u bilaabi doonaa toddobadii casho ee dambe ee ay sii oolayeen afarta caasimadood ee gobolka Sool: degmada Laascaanood, degmada Caynabo, degmada Taleex iyo degmada Xudun, halkaas oo la dhigi doono kaadharkii soo noqday ee aan la qaadan, ayna ooli doonaan muddo 7 casho ah. Waxaan dadweynaha ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan muddada ay ooli doonto oo ay caasimada ugu yimaadaan oo ka qaataan kaadharkooda si ay u gutaan hawshooda waajib ee sharci ee ah inay foodaan oo codkooda ku doortaan cid u qalanta inay u adeegto dalka, dadka iyo ummadda ay matali doonaanba. Waxay ooli doonaan muddo 7 casho ah. Shaqaalo waa idiin diyaar, howlwadeennadu waa idiin diyaar. 7 cashay ooli doonaan. Maalin walba waxaa la furay doonaa 6da subaxnimo, waxaana la xidhi doonaa 6da fiidnimo. Muddada u dhaxaysana hawsha waa soconaysaa.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaannu bulshada ogeysiinno in wakhtigii 3da maalmood ahaa ay soo dhammaatay hawshoodii, xalay lasoo wada xirooday, ayna berri bilaabmi doonto muddadii 7da cisho ahayd oo goobo kooban ah. Degmada Laascaanood waxaa la dhigi doonaa 3 goobood oo magaalada gudaheeda ah iyo hal goob oo kala baydha. Degmada Xudun, Taleex iyagana min hal goob baa la dhigayaa. Degmada Caynabo laba goobood baa la dhigayaa, waa Waridaad iyo meesha la yidhaahdo Caynabo gudaheeda. Waxaan bulshada ku boorinaynaa inay kaarka wixii haray qaataan. Wixii hore way qaateen, intii hartay 7da cisho in qof kasti meeshuu joogaba uu ka yimaado.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascaanood.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.